Waa boobkii ugu furfurnaa ee soo maray kiniisadda Katoliga. Qaar baa u arkayay halyey cusub, qaar kalena waxay leeyihiin waa shakhsi xun, musuqmaasuq badnaa iyo dembiilihii aamusay. Laakiin dhabtii kumuu ahaa Pope Francis? Maxaa lagu ammaanay? Maxaase lagu dhaleeceeyey? Magaciisa dhabtaahi waa Jorge Mario Bergoglio. Wuxuu dhashay bishii Disembar 17-keedii sannadkii 1936-kii magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina. Wuxuu asal ahaan yahay wiil uu dhalay qoys ka soo jeeda asal ahaan Talyaaniga, wuxuuna waxbarasho ku qaatay falsafadda, suugaanta iyo diinta Katoliga. Wuxuu noqday wadaad ama priest sannadkii 1969-kii. Kadib wuxuu usii kacay heerar kala duwan ilaa uu noqday archbishopka ama wadaadka ugu sarreeya ee Buenos Aires. Ugu dambayntii, 13-kii Maarij 2013-kii waxaa loo doortay boobkii 266aad ee kiniisadda Katoliga. Pope Francis wuxuu bilaabay isbeddello uu ku sheegay in kiniisaddu u baahan tahay in la nadiifiyo. Wuxuu xoojiyey xidhiidhka Muslimiinta, Yuhuudda iyo diimaha kale. Wuxuu lahaa aragtiyo furan, sida kelmadiisii caanka baxday ee ahayd "Who I am to judge?" marka uu ka hadlayo dadka LGBTQ+-ka ama hadba sida loo yaqaan dadka khaniisiinta ah, isagoo aaminsanaa inuu soo dhowaysto. Taasna waxaa ku dhaliilay bulshada ku adag diinta Katoliga, iyagoo u arkayey inuu jebiyey xayndaabkii diinta. Sidoo kale, iyadoon la ogolayn inay wadaadada kiniisaddu ay guursadaan, waxa uu oggolaaday in qaarkood guursan karaan. Wuxuu ka hadli jiray saboolnimada, cadaaladda iyo dadka la takooro, noocay noqdaanba ha ahaadaane. Xadgudubyadii galmeed ee kiniisadda waxay ahayd fadeexaddii ugu weyneed oo ahayd wadaaddo badan oo Kaatolig ahaa ayaa lagu eedeeyey dembiyo galmo oo ka dhan ah carruur. Sannadkii 2018-kii, Pope Francis waxaa si adag loo dhaleeceeyey markii uu difaacay bishop lagu magacaabi jiray Juan Barros oo reer Jili ahaa, taasoo lagu eedeeyey inuu qariyey xadgudubyo. Dadkii dhibanayaasha u ahaa ayaa si cad u sheegay in boobku uu ogaa arrinta oo uu ka dambeeyey dambabaskeeda, laakiin uu iska indhatiray. Markii dambe boobku wuu ka laabtay hadalkiisii hore, wuxuuna yidhi: "Waan khaldamay, waanan ka xumahay." Isaga oo dhiiqooyinkiisa iska fogeynaya ayuu ka cudurdaartay, isaga oo sheegay inaanu haynin xaqiiqo iyo war ku saabsan. Markii uu caddayn helayna uu ka cudurdaartay. Laakiin su-aashu waxay ahayd, sidee ayuu u difaaci karaa qof lagu eedeeyey arrimo noocaasa? Maamulka gudaha Faatikaanka, inkasta oo uu ballan qaaday isbeddel, haddana waxaa sii socday musuqmaasuqa ka dhex jira Vatican Bankiga. Iskudaygiisii ahaa in la nadiifiyo maamulka sarena wuu shaqayn waayey, halka dadka qaari lahaayeen wuxuu rabay isbeddel, laakiin Faatikaanka ayaa ka xoog batay. Marka la joogo dhanka dhaqaalaha, Francis wuxuu dhaleeceeyey nidaamka kabitaalisamka ah. Dad badan oo reer galbeed ah waxa ay ku dhaliileen inuu si caddaan ah uu ugu dhow yahay fikirka shuuciyadda. Waxaa laga hayay odhaha ahayd nidaamka dhaqaale ee maantu waa mid dawarsi ah. Waxaana jira su'aalo ay dadku isweydiinayeen mararka uu qaabkaasoo kale dhaqaalaha uga hadlo, taasi oo ahayd: boobku ma wuxuu noqday siyaasi mise hogaamiye ruuxi ah? Inkastoo ay jiraan eedeymo loo soo jeediyey Pope Francis, waxaa lagu ammaanay nashqad cusub oo furfurnaana, dhiirigelinta isdhexgalka diimaha, dadaalka uu geliyey la dagaalanka saboolnimada iyo xidhiidhka dhow ee uu la leeyahay dadka caadiga ah. Wuxuu noqday boob dad badan jecel yihiin, laakiin sidoo kale dad badan ka shakisan yihiin oo ay ka soo horjeedaan. Waa Kiristanka ee halka dadka iyo bulshada Muslimku ay u arkayeen ay bakhtiyey bannaanka la geeyaa oo aanay macno u samaynayn inuu wacna iyo inuu xumaaba. Gabagabadii, fikradahaaga noogu dhaaf commentiga, hana ilaawin like, share iyo subscribe saddexdaba.